Shaqeeye habeen iyo maalin $14,000 baan gacantayda uga soo iibiyey Imaaraadka. Dhismaha magaaladan anigaa dhisay, cisbitaalkana hablaha Gaaroodiya reerkaa dhistay, waddada halkaa maraysana reerkaa dhistay. Dowladdiisira ayaa shan ku lahayd. Maxaad nagu leeday, Muuse? Maxaad nagu darsatay? Ama naabtiyeyso ama habla ha ku habaryareeyaane, maxaad nagu soo hor istaagi? Iska daa Siciid Garxajisba, maxaad Abakar Muuse kusoo hor istaagi? Maxaad inaabtigaa kusoo hor istaagi? Waa iyo qofka saaka intuu kuyuu kuu gelayaa, maxaa lagugu gelayaa? Meelantaad cayday baa kuu gelaysa buuggaad ku qortay? Mataad aflagaadaysay baa kuu gelaysaa? Ma waxqabad la-aantaa lagugu dooranaya? Ma burburka dalkaanu kugu dooranaynaa? Maynanta yareed ku dhegsanayd baanu kugu dooranaynaa? Sabab maa Garxajis kugu dooranaya? Kii daantaa ka yimi, kii daantaa ka yimi, subaxii ciyaalka iyaga dhiigoodu wanaabaa tidhi. Xaafad yaroo halkaasaa laga qaylqaylinaya ee kaa yaree xunaa Xirsi tiri dalka waxba kama dhicin, iyadoo dhiiggaygu soo hubanaya oo sakadaa shanaad lagu dilayo. Inankaagaa soo qaaday oo nin laandheeraayoo Cabdi Dheeraa buu gaadhiga buurigiisa ku riday. Oon soo xasuustay dowladdiisi yaad Barre xun iyo xun ku dhala. Oon warma nin reer Samatara, nin Cabdi Dheeraa xun iyo xun ku dhalay kule ceebtii Hargeysa. Maxaa siiya? Dadku miyaanu durriyadii ahayn? Dadku miyaanu dadkii wiil iyo abtigii ahayn? Miyaanay 10kii kilomitir Hargeysa ku wada noolayn? Inankaagu intuu soo qaadayba halkaa laga qaaday oo guri lala galay oo dhash hablii baa la qaaday, bash dhinacyada lagu dhuftay. Ma dakharkii hablahaanu kugu dooranaa? Ma raggaad buuriga ku guraysay baanu kugu dooranaa? Ma guriga guryihii ciqaabteed masallaha nooga samaysatay baanu kugu dooranaa? Ma rasaastaad hoos noogu dhigaysay baanu kugu dooranaa? Ma caydii aflagaadadaanu kugu dooranaa? Ma xoola dhaqatada dadka ka hadhay ee indhaha leh jaahaliinteed sheegaysay baanu kugu dooranaa? Dadkii faanayay geela ku faanayey waan ka adkaada. Macayda iyo aflagaadada iyo isxorxoorkaanu, Muuse, kugu dooranaa? Ma buurihii aad sheegaysaad biyo nooga qodo sacabadaanu ku maydhanaa? Ma shaqaalihii madaarkaad nagu wareejisay, qolo waliba xaafadeyda yar bay quuda tahay oo aanu maamulanaa ilaha dhaqaalaha? Ma boodharka ku dhegsan iyo sagal jadaanu leenahay? Sidee se maxaanu kugu dooranaa? Maxaanu kugu dooranaa? Waxba. Burco waxay kugu dooratay Garxajis ma laha. Ilaha dhaqaalaha labada daamoodba waa dan, indhaha laysku haystaa. Waddadii yaraa ee laga ganacsan jirayna colaadii baa saamaysa oo indhaha laysku haystaa. Tii xaggan u baxaysiiye, tii xaggaa u baxaysayba, labaduba waa dan. Maxaana muxuu Garxajis kugu doortaa? Waxba. Caydi wax laysku doorta maaha, bugaagta laysku qoraa wax laysku doorta maaha, aflagaadadu wax laysku doorta maaha, bundadaha hudheeri wax laysku soo doorta maaha, cashuurta deegaankan waxba lagaga soo celiyo wax laysku doorta maaha. Muuse, miyaad nafaraysaa? Ma geed baad nagu akhriyaysaa? Ma xiniyahayagii baad noo soo celinaysaa, ad ku rakibaysaa raggii aad ka gurtay? Ma hablihaad naaska ka dumatay baad iskaan soo saaraysaa? Ma buuggii baad laibareeriyada aad digaysay baad ka soo ururinaysaa? Maxaanu kugu dooranaa? Somaliland baad qurxisoonu kugu dhaafnaanu kugu dooranaa? Ciidankaad dhistoonu kugu dooranaa? Xadkaad soo xidhaanu kugu dooranaa? Ictiraaf baad keentoonu kugu dooranaa? Annagu xagga iyaga dictionarygayga wax ka weynayey, ma xagga qarankaanu kugu dooranaa? Taasina waa su-aal weyn. Gabooyo midaad salaami weydo iyo midaad tidhaahdo maaniga nin gabooyaa waa duni aakhiru samaan, nin reer Samataranaan xidhayo, nin gabooyina laamida ii marayo, maadoo gabooyoa baad hadlaysaa iyo salaan kuuma quudho oo gabooyaa tahay. Sadka ayaa ku siiyey, Muuse. Mayasitaanka iyo aflagaadada ummad aynu walaalano, ab iyo isir iyo sinji aynu wadaagno, inu waxa weeye xidid iyo xigaalnayo, wasiirku weliba adiga kula xididiyey, Isaaq reer walbana la xidid yihiin oo aynu xidid iyo xigaal nahay, oo intaasoo sano ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo mag wadaag iyo ehel wadaag dhammaanteen ay saa inoo wada dhex degan, gobol wal iyo deegaan walba deegaan ku ah, oo islaama oo ashahaadanaya oo Soomaaliya oo reer waqooyiya oo gabya oo hadla oo heesa oo tukada oo sheekh leh oo shariif leh oo shacab leh oo xaafado dhan iyo degmooyin dhan leh oo gobol walba degan oo Muuse Dhariye iyo Madhibaanba leh, ayaad adiga oo Muuse Dhariye iyo Madhibaan iyo Liibaan iyo Samatarba u ah madaxweyne ayaa tiri markan Salaami maayo ninku isagoo weliba inala xidida oti salaama ma quuro. Somaliland war dhan waan salaamaya, Gabooye gacantayda saari maayo. Ma waxqabad gaara oo aad Gabooye siisay baa lagugu codaynaya? Macayda Barkhad Batuun baa lagugu codaynaya? Ma dakharka iyo dilka aad boqorka usoo dirayso, habeenna Barkhad darkha dakhrayso, habeenna boqorka dakhrayso ayaa lagugu dooranaya? Maxaa lagugu dooranaya, Muuse? Maxay Gabo miyay ku caashaqaan? Maxaa lagugu doortaa? Xaajigu wuxuu cod ku doonaya garan mayno. Habar Jeclo Hargeysaad kaga bilowda, hodheelka Hargeysa Kilaaba kula dariska ayay ku tusta, iyadoo santarka magaalada Hargeysa qabiil weliba jeero dhulka fuulka la saaro, qabiil walba meel ka fadhiistay oo ganacsado walba meel ka fadhiistay oo nin waliba warqad dowlad iyo digteero madaxtooye uu sitay oo sharciyaysan, ayaa markuu maalkii iyo hantidii iyo qarashkii Suldaan Siciid geliyey ayaad bartaa kaga bilowday. Waad kaga soo bilowdayoo eribood daantaaba ku yaalla oon aniguba dulmana ka ahay ayaad soo dareerisay oo tiri yalla yalla, soo xaqa, soo dareera, isagoo kaahina daawanayo ayaad eriboodkii isaa uga soo dareerisay. Shaqaalihii wasaaradda had soo dareerisood xayuubisay babambam oo soo dareerisay. Subax hataa u fadhiisatay baa tiri fartiina idin eegi ciddii ii codaysa. Ma shaqaalihii eriboodka Habar Jecla kugu codaynaysaa? Ma Hargeysa Kilaab bay kugu codaynaysaa? Ma shaqaalihii wasaaradaha laga soo dareeriyey bay kugu codaynaysaa? Ma munaafaqadii dhexdooda caaqilada aad iskaga dishay kugu codaynaysaa, colaadda dhex dhigtay, Muuse? Ma Berberadaad ka bilowday bay kuugu codaynaysaa? Ma hangaradii aad ka qaaday iyo dhulkii iyo hantidii iyo deegaankii iyo arligii iyo ummaddii aad sidaa u xaaqday ee tiri Habar Jeclaan Berbera ka sifaynaya ayaa lagugu codaynaya? Ma warshadii sibirkeed shalay colaadda ku kicinaysa eed saaka inaa Siciid siisay bay kuugu codaynaya, heed laba ganacsadaa oo ilmaadeero u kala hiilisay halkaad wada dhista odhan layd? Ma hangaradaad ilma indha deera ka qaaday baa lagugu codaynaya eed adigu qaadatay? Waxaabay laaduun baa qaadanayay sheerarkan adigaa lehe u qaadanaye, ma taasaa lagugu codaynaya? Maxaligii Boqor Cismaan oo Buurmadow baa lagugu codaynaya? Ma 7da sanuu dibad wareegga ka ahaabaa lagugu codaynaya? Maxaashi baa lagugu codaynaya iyo aflagaadadii iyo dhibtii aad ka soo geysatay? Ma xibsigii aad afduubatay baa lagugu codaynaya? Ma ganacsigii iyo beeyadii baa lagugu codaynaya? Ma Air Carabiya lagugu codaynaya? Ma Fly Dubai baa lagugu codaynaya cunaqabatayntii aad u geysatay? Ma maraakiibta saaka bartan taagan ee shiidaalka boqorku kaa baryayo ayaa lagugu caashaqaya, kuyuu lagugu gelaya? Maxaa intay Habar Jeclo kuyuu gasho kuugu codaysaa? Ilay dadku raggu waa aya baa layidhi Muuse, waa adigoo kale saanta Garxajisu xisaabinaya, reer weliba toodii xisaabinayaaye, reer intuu kuyuu galo muxuu kuugu codaynaya? Ila dadku waxbay isweydiinayaan. Sabab may Habar Jeclo kuugu codaysaa? Ganacsataad weerartay ilaha dhaqaalaha inaad rebeesha kala dagaalanto, ilaa beeyo Sanaaga, ilaa Berberiya ilma indha deero, ilaa Hargeysa Kilaab iyo kuwa bartan fadhiya. Dahabshiil lasaan ogey baad cunaqabataynta joogga hoose ku socotaa, lese waa nin laandheero xiniya leh oo xoolihiisa isku difaacaye oonad isu qaawin karin. Taan ogey baad ku haysaa oonan halkan ka sheegaynin. Muuse, Habar Jecla maxay kugu doorataa? Macolaadaad gelisay ee biduuni sababka ahayd ee adigu aad ciidamada ku soo daysay Laascaanood, eed 150-ka qori ku soo daysay, ee aad markii dambena tiri isdabera, qurbajoogta Habar Muuse Abakor ha isdifaacdo, qurbajoogta Maxamed Abakorna ha isdifaacdo, aniga Nuxtaanina naga soo doonta qori aan Etoobiya 500 ka soo siisanay, 1400 iga siista. Gaariga Cabdi Bilahana waan soo dejinaya, tiyotayaasha Axmed Muuse Biixaa keeno, berigiibaa Gooja Cadda loo keene, kaasina waa iiba iga iibsada, kiyo sakanhan iyo kiyo broye jeebkiina ciyaara. Ma jamhuuriyad aad u beddeshay jeebkaaga ciyaar, xooggaaga ciyaar, xiniyahaaga ku difaaco geelaaga, xoolahaaga iyo deegaankaaga, jamhuuriyaddina ay ka dhacmushtaraysay amnigii dadweynaha inay is ilaaliyaan.
Kuugu codeeya maynankii yaraaye Jamhuuriyadda calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadka u ilaalinayay ee saaka isagu dhaxanta taagan ee Daaroodoo dhan iyo ciidamadii watay aad xadka usoo tuntay. Maxaan kuugu codeeya? Ma ciidamadaad habeenkii saqda dhexe batroolka ka shubatay, intaasoo maxaabiis iyo intaasoo dhimasha iyo intaasoo dhaawaca dadku ha ugu sinaadee aad Muuse Abokor ku dabargoysay? Maxay kuugu codaynaysaa Habar Jeclo? Macayda xaashaa lagugu codaynaya? Mata boqorkaa lagugu codaynaya? Mayna guuleedkaad ka daba caytamaysaa lagugu codaynaya? Ee intu koona kaaga cararay ku yiri raggii 94-kiina gubay baa iminkana ina gubaya. Ganacsata kulama joogto, sheekh kulama joogo, shariif kulama joogo, fanaan kulama joogo, fanaanadii kulama fadhido, sheekh kulama fadhiyo, ganacsada kulama fadhiyo, siyaasi labuu Siraanya soo saaroo labadii midna ma haysid. Labaduu Siraanya dhisay u agtiisa fadhiyey oo aqrabul aqrabiin ka dhisuu ummadda barayey, labadii midna ma haysid. Kaahin hadduu nafleeyey Siraanya wadan lahaa oo 60 100 sano siyaasadda Soomaaliyeed kusoo jiray. Subxiina waa kii daasada shaanida kula sitay ee odayga Aadan Madoobe u sitay. Haddaa maqlaysaa darajada mowqif ay saaka Habar Jecle taagantayna ee wax walba wanaagga lagaga dayan jirayna, qayb weyn baad ka ahayd inaad guddi guddi ka daba hadashiiso, inaad jambo waxmuahay munaafaqad saa u tuurto, inaad qaaxoology kula dhex meeraysato Habar Jeclo. Halkay u fayow, halkay kugu caashaqaan, waxqabad bay noqotay. Burco waa dam, annagaaba la deganoo labada daamood way istaawadaan, qadaba laguma soo qaado, siigaa ka kacaysaa. Dhaqdhaqaaq yar ee Caynabo iyo wadada ee Burcana wax lala sii marmari jiray ee midna halkaa iyo Beledweyn ka dhacaysay dhinacan, midna toos tii Garowe u tegaysay, labadiiba waa dam. Colaadii baa saamaysay il kaloo dhaqaalo.